Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda IOM ayaa samaysay kicinka ceelal biyoodka deegaanada bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbo iyo Habar Shiro. Ceelashaasi oo laga bedelay beebabka, matoorada iyo dhammaanba agabkii ceelashaasi. Waxaana dadka deegaanada Habar Shiro iyo sidoo kale Ceelbo ay soo dhoweeyeen mashruucan horumarinta ee loo qabtay deegaanadaasi, iyagoona sidoo kale u mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo sidoo kale hay'adda IOM ee iyadu gacanta ku haysay mashruucaasi.
Waxaan dultaaganahay ceelkii Habarshiro oo shaqa dayactir oo adigu deynabadii iyo adigu howlo la xidhiidha ah laga qabanayo. Waa la qabtay qaybtii muhiimka ahayd, waa la qabtay. Deynabadii horena waa taa iyada wax ka noqdeen baa waa taa imika idiin muuqata. Tii cusbaydna haddaa si fiican baa shaqadu u socotaa. Goor dhow oo dhaqsale waxaanu jecelnahay oo rajaynaynaa.
Biyaha iyo hay'adda IOM aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Biyaha, wasaaradda biyaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddii Allaba kuuri waxqabadkay noo qabteen. Hadda waxaanu joognaa ceelkii Habarshiro oo laga saaray beebabkii hore iyo deynimadii hore, qalab cusub, deyniba cusub iyo beebab cusubna aanu ku gurnay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda iyo wasiirka horumarinta biyaha iyo hay'adda IOM oo na soo dirtay waxa loo ahaa ceel xun ala dayactiro.
Laga shaqeynayno waa riiga ka mid ah riigaga Ceelbo. Waxaan fulinayaa wasaaradda biyaha Somaliland iyo hay'adda IOM. Shaqadaasun si fiican bay u socotaa. Muxuudiina waa xubin aada u firfircoon, shaqooyin badanna ka qabtay deegaanka.
Hay'adda IOM oo markii labaad ay ka shaqeyso deegaankan ay tahay, horena biyo u keentay. Cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay aad ayaanu salaameynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana maanta naloo dayactirayaa ceelka, ceelasha Ceelbu, ceel ka mid a ceelka sare.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag.
Iyo madaxda hay'adda IOM iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii hawshan hirgelisay in la kiciyo ceelasha hore u fadhiyey gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Baran, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Habarshiro oo si hagar la'aana nagula shaqeeyey shaqada.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.